Maamulka Puntland ayaa weli ku adkeysanaya in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka wadatashiga ee madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay, xilli ay dowladda federaalku ka go-an tahay in shirkaas lagu qaban doono magaalada Garowe. War-saxaafeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland mar walba kaalin muhiima ka qaadanayso sidii dalku ugu gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro. Puntland ayaa soo jeeday in ay muhiim tahay in dhaqso shir laiskugu yimaado oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, shirkaasina u baahan yahay waqti badan la geliyo si aamilida siyaasada iyo beesha caalamka ay halkaas wada joogaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubi ayaa habeennimadii xalay sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay in shirka wadatashigu ka dhaco magaalada Garowe oo ay u doorteen nabad ka jirta iyo miisaankeeda siyaasadeed. Waa Naja Cabdicasiis Maxamuud, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.